Saaka oo Khamiisa ayaa qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boorama waxaa ka qabsoomay ololo ballaadhan oo nadaafadeed oo markaasi lagu dabargoynayo khashinka, iyadoo weli uu jiro caabuqa xanuunka coronavirus. Ayaa ololahani qayb ka ah in khashinkaasi lagu dabargooyo, waxaana ololahan ballaadhan ee nadaafadeed ka qayb qaadanayay shirkadda nadaafadda ee Horseed oo markaasi kaashanaysa waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boorama, iyadoo sidoo kale ololaha nadaafadeed uu ka dhex muuqday xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Aadan Ibraahim. Xaggani oo xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee waqooyiga magaalada Boorama ayaa ahayd goobihii ololaha nadaafadeed ay saaka ka qabsoomay, oo markaasaad arkaysaan inuu ololaha nadaafadeed uu ka qayb qaadanayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Shirkadda nadaafadda ee Horseed ayaa iyadu si maalinlaah waxay uga shaqaysaa sidii khashinka ay u dabargoyn lahayd, iyadoo qaybahay ka shaqayso magaalada Boorama ay shirkadu ay tahay mid ay si weyn dadaal ay ugu bixiso sidii khashinkaasi ay u dabargoyn lahayd. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda nadaafadda ee Horseed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen:
Ku sugannahay xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waxaan maanta u nimid eriyadan aan joogno ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar inaan si wada jira uga nadiifinno meel noqotay khashinqub, annaga oo ah shirkadda nadaafadda Horseed iyo dowladda hoose oo uu gadhwadeen ka yahay xoghayaha dowladda hoose. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa inuu nagala soo qayb galo xoghayaha. Waa shaqo dhammaanteen aan wada lahayn bay ahayd. Arrinta ugu muhiimsaneen halkan ka faraya annagu Horseed ahaan waxa weeye, horta waa waajibaad ina wada saaran dhammaanteen, diiniyanna waa mid layna faray, caafimaad ahaanna dee wataa waxaa idin ag yaallaa. Intuu xashiishku idiin jiro unbuu cudurku idiin jiraa. Waxyaabaha xog haya keenay inay dhulkan lagu soo rogo waxaa ka mid ah bulshadii oo ka dhuumanaysa fiidiya wixii yaraayee lacagtiyareeda ee shirkaddu ay weydiinaysay. Si haddaba ay uga baxsadaan bay halkan goobtan la keenaya xashiishka. Maadaama haddaba aan maanta ka qaadnay xashiishkii goobtaa, waxaan faraynaa bulshada deggan eriyadan ee kolley dhigaysa xashiishka halkan inay iska bixiyaan lacagta, gaadhigana ay sugaan maalinta uu u leeyahay oo ay saaraan. Maanta waan idinka nadiifinaynaa, laakiin wixii maanta ka dambeeya waxa soo dhigana in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, lacag gaadhigu maalinta uu u leeyahana iska saaraan.
Waa shaqadayadii inaan shaqadan qabanno, laakiin haddaanay dadweynuhu nala shaqaynin, dee intaan qabanayno way iska yar tahay. Shirkadda Horseed waxay sheegtay in dadku ay lacagtii fiiday bixin lahaayeen iyagoo ka gabanaya ay goobtan ka dhigeen goob qashinqub. Arrintaasina ma fiicna, nadaafaddana uma fiicna, magaaladan uma fiicna, iyagana uma fiicna. Annagu shirkadda Horseed waxaan kala shaqaynaynaa in dadkaasi ay bixiyaan lacagta fiida, qashinkooda ay saaraan baabuurta Horseed ee aanay goobtan keenin. Waad arkaysaan goobtani siday noqotay.
Waxaan bulshaweynta reer Boorama mar kale ugu baaqayaa inay kala qayb qaataan arrimaha nadaafadda, shirkadaha u qaybsan iyo dowladda hoose oo runtii maanta aan leenahay isbeddel maamul oo degmada ku yimiday darteed inta uu ku jiro enerjiga cusubi aynu uga faa'iidaysanno. Bulshadana waxaan leeyahay mar kale ka qayb qaata howlgallada nadaafadda. Sidoo kale intii ganaax kugu dhici lahaa ka badan lacagta aad ku bixin lahayd billaha shirkadda kaa qaadaysa nadaafadda, isku day inaad u hoggaansanaato.
Xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Boorame, Maxamed Aadan Ibraahim, isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa bulshada fariin u diray, taasoo ugu baaqay in laga qayb qaato dabargoynta khashinka. Waxaana uu xusay in maalin kasta oo Khamiisa toddobaadkii ay dowladda hoose iyo shirkadaha nadaafadda ka shaqeeya ay qaadi doonaan ololo nadaafadeed oo markaasi khashinkaasi lagu dabargoynayo.
Dhammaan waxaa laysla gartay in uu qashinku yahay dhibaatada ugu weyn ee bulshadeennan ragaadisay, oo meel walba bac iyo ay yaallaan caagado la daadinayo. Si markaa aan tallaabooyin cadcad uga qaadanno, waxaannu isla garannay shirkadaha in ay wacyigelinta iyo ka qaybqaadashada kaambeynka ololaha nadaafadda nagala qayb qaataan iyo dhibaatada uu leeyahay xanuunka COVID. Arrimahaasoo dhanni waa kuwo ishuwan. Meesha uu qashin kuu yaallo ayuunbayna inta uu kuu jiro uunbayna caafimaadkaaga ku xidhan yahay. Sidaa daraaddeed bulshada waxaannu u soo jeedinayaa.
Ololahan insha Allah wuxuu noqon doonaa mid usbuuciiba hal mar maalinta Khamiista aan shirkadaha la samayno, kolba meesha ay muwaadiniintu noo soo gudbiyaan ee ay yidhaahdaan halkaa qashin baa tuulan, ama ay soo gudbiyaan waaxaha nadaafadda ee ka shaqeeya hawshan ee dowladda hoose, ayaan monitoring ku samaynaynaa, dabagal, islamarkaana ololaha lagu qaadi doonaa. Waxaanan bulshada ka codsanaynaa inay iyaguna bartaan sidii ay iskood iskaa wax u qabso uga qayb qaadan lahaayeen oo ay magaaladeenna weyn ee bilicda badan aan bilicdeeda usii kordhin lahayn. Waxaan idinku dardaarayaa in aad yar iyo weyn shacabku aad qashinka iska maaraysaan oo ay dadweynuhuna ay ku booriyaan shirkaduhu si ay service fiican ugu sameeyaan inay fiida yar bixiyaan.
Maxamed Xasan Ismaashir Bero, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.